Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 25-ka Novembar sanadka 2025. Barnaamijkeenna waa kii labaad. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xamaas oo ku dhawaaqday inay iska soo afjartay lafihii Israa'iiliyiinta ee muddadan ay raadinaysay. Labadii ugu dambaysana waxaa la sheegay in lagu wareejinayo hay-adda ICRC. Mid Israa'iil wayba guddoontay, midka kalena caawa ayaa la geynayaa laleeyahay. Sidaas ayay sheegeen inay iska soo afjareen. Haddaba Israa'iil ma caddayn doontaa inay lafahanu kuwii Yuhuudda yihiin? Suuragal ma ka dhigaysaa in wareeggii labaad ee wadahadallada loo gudbo, maadaama culays fara badan oo arrintaa ka taagnaa? Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada waan idiin hayaa. Xisbullaahi iyo aargoosigeedii halkee la kala barayaa? War baan iyana idinkaga hayaa. Madaxweynaha waddanka Masaarida Cabdifataax Asiisi oo isaguna sheegay dhowaan inuu qabanayo shir lacaga loogu aruurinayo dibudhiska Gaza. Qaybta dambena Ukraine oo la sheegayo inay isdhiibtay, ogolaatayna hindisihii madaxweyne Trump, iyadoo loo qabtay markii horeba ilaa Khamiista inay arrinkaa kaga soo jawaabaan. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Talaado, waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijka. Qodobka ugu horeeya, warbaahinta waxay soo warinayaan in lafihii shalay lasoo helay loo dhiibay Israa'iil, ayna ku maqan yihiin qeybtii baaritaanka caafimaadka oo lasoo baaray. Galabtana waxaa la helay lafa kale, kuwii ugu dambeeyey. Fiidka ayaa loo wareejinayaa Israa'iil. Sidaas marka waxay ku haystaan 28 lafood, lafihii dadkii meesha uga dhintay Yuhuuddii la raadinayay oo xujada ay ka dhigeen. Awalna maxaa la siiyey? 20 nool. Xisaabtu marka waxay leeyihiin nimankii Xamaas ahaa waa kala baxnay nimankan, inkastoo Israa'iil la yidhaha nimankan waxba aysan ka dhammaanayn, waxay doonaana haddana laga warsugayaa. Wixii haddii ay dhahaan kuwaan hadda la geeya ma aha Yuhuud kale, waa soo raadiya dad kale waa hadday yidhaahdaan, taasaa marka laga baqayaa. Marka waa la sugayaa kollay sida ay u xaqiijiyaan iyo hay-adahooda caafimaadka waxay ka soo saaraan. Haddaba wararkii ugu dambeeya aan idin tuso. Wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa lagu wareejiyey lafaha Maxbuus Israa'iili ah oo laga soo helay Gaza laga soo helay. Haddaba warbixinta waa sii socotay, waxay leedahay Talaabiib waxay sheegtay in ay si rasmiya ugala wareegeen iyaguna hay-adda Laanqeyrta Cas oo markaa ay usoo dhiibeen loona gudbayay dhanka iyo qeybta caafimaadka si loo xaqiijiyo lafuhu inay Yuhuudi yihiin iyo in kale. Haddaba sheekada kale oo cajiibka ah ee wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay waxaa laga doonayay inay dhiibaan 20 nool, way dhiibeen. Waxaana sidoo kale la sheegay waxaa laga doonayay lafaha 28 kale, waxayna hadda sheegeen inay kaamil yihiin cadadka lafihii ay hayeen, sida ay si rasmiya u sheegeen nimankan la yidhaahdo Alqasaam iyo muqaawamada kale. Waay 20 nool, 28 wixiina waa haystaan, xisaab kale aan isugu imaanayna male. Labadii ugu dambeysay marka hadda la geeyey, haddii labadaa xisaabta oo ay Yahuud noqdaan, khalaas, waa kala baxnay taagay. Laakiin waxaan ku qoslay qaar ka mid a dadkii la wareysanayay oo Falastiiniyiinta Gaza joogay, waxay leeyihiin: "War nimankaasaa naqaana ay dheh, lafo kale oo hadda ka hor aan weynay xataa Gazee nooga jira hana loo soo saaray iyo sheeko kale iyo meelaan loo joogina imaan doonaanay dheh, laakiin taasaanan ka yeeli doonina dheh. Heshiiska 28 iyo 20 noogu qornaa, xisaabtiina waa wareejina, annaga waa kala baxnay." Haddaba marka sheekadaas ayaa iyaduna halkaa ka taagan. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa isaguna hadal jeediyey maanta uu kaga hadlayo in Masaaridu ay dadaal badan ugu jirto sidii ay dalkeeda isugu keeni lahayd dowlado waaweyn oo ka qayb qaata dib u dhiska Gaza. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray warbixin. Wuxuu leeyahay madaxweyne Siisi wuxuu sheegay inuu martigelinayo waddankiisa shir caalami ah oo looga hadlayo arrinta dib u dhiska Gaza. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa sheegay inay Masar sii wadi doonto dadaal kasta oo ay ku bixin doonto sidii loo fulin lahaa loona meelmarin lahaa heshiiska xabad joojinta ee Gaza iyo in dagaalka halkaa laga joojiyo. Sidoo kalena inuu ka shaqaynayo maalmahan soo socda in la qabto shirweyne caalami ah oo Masar ay martigelinayso, kaasoo looga tashan doono dib u dhiska Gaza, dib u dhiskeeda looga arrinsan doono. Waaye marka dadaalkaasaa ku jirnaa leedahay, lacaga aruursanayna goorba Masaaridan ma naxayaan, way dalaalayaan hadday rabaan. Meeshaa nin walba adduunkiisu raacana. Mashaariicda dhismaha iyo waxa kan markii la keeno, qandaraasyada iyo dhismaha iyo injineerada iyo shirkadaha dhisa iyo waxa dhan iyo masaariya laga rabaa. Meesha cid u danaynaysa keligeed ma jirto, waa la kala danaysanayaa. Marka ninkan xusulduuba ku jiraa sidii uu dhaqaale ugu heli lahaa dib u dhiska Gaza oo macnaha lacag loo aruurin lahaa, Gaza la dhisaa la dhihi lahaa. Marka hawshaasu marka halkaasay ka socotaa. Zelenski oo isdhiibay ayaa la leeyahay, ogolaaday qorshihii Trump Khamiistii intaan la gaarin oo loogu hanjabay ilaa Khamiista inuu ogolaado. Sheekada way noo soo socotaa, laakiin maxaa ka soo kordhay nimankii Xisbullah? Maxaa ka soo kordhay? Nimankaasu maxay booteeyeen? Hanjabaad, midaan dhigno, midaan samayno, kan aan samayno. Israa'iila u dhammaysa. Laakiin barnaamijkaygii hore saaki kusoo qaatay, war kuwan waxba mana kuwa wax ma ka soo socda tiri, laakiin kuwa aan ka baqayno niman aamusan waayo tiri. Hadda afkooda way haystaan, waa aargudaynaa iyo waxaasaan ka xunnahay ma dhahayaan. Nimankaasaa ka baqaynaa dhe inay nagu soo daataan, waa nimanka Yaman jooga, Xuutiga la yidhaahdo. Haddaba marka ilaa hadda marka wax warah oo horta kasoo kordhay aargoosi la yidhaahdo oo Israa'iil lagu qaaday ma jiro. Ilaa intii aan kala maqnayn waa update garaynayay, waa la socday, wax lasoo qoray oo nimankii Israa'iiliyiinta wax u dhimay ma jiraan ilaa inta aan ka ahayn. Weli waa la aargudan doonaa, aargudashadii socoto. Nimankaa ninkii ay ninkii ku bedeli lahaayeen ka shirayaan. Haa, Israa'iil heeganay ku jirtaa, wixaasun baa la wadaa, laakiin wax cusub oo soo kordhay ilaa hadda ma jiraan. Qadar xayeysiisa kadib, Ukraine oo gacmaha taagtaa la leeyahay waa ogaanaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada.
Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Talaado, waa barnaamijkii galabnimo, qaybihii ugu dambeeya ayaa baraynaa. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa nimankii Ukrainianka ahaa nafta haysaa layidhi. Ruushkii waxba kama joojinayo. Maanta ugu dambeysay duqaymo iyo dagaal iyo waxbaa la isku qaaday, xagga culaysaa ka saaran. Maraykankii wuu u hanjabayaa, wuxuu leeyahay waa eedi doontaan haddaa warkayga diidaan. Ninkii Trump ah ilaa Khamiistaan idiin qabtay inaad ajandaha heshiiska aan wado aad kusoo aqbashaan. Ajandaha maxaa ugu waaweyn? Dhulkooda inay ka tanaasulaan qaybo ka mid a. Yurub way qaylisay, way diiday, war waxaan ha yeelinina. Nimankana dee naftaa haysa cabsida. Maraykankiina wuu u hanjabay, Ruushkiina halkaanuu nagta ka wadaa. Marka nimankii markii dambe waxaa layidhi warnimayo annagaa iska qaadana dheh heshiiskan aan aqbalno, xoogaa yar aan ka doodno, xoogaa macquula heshiiska waa aqbalnay marka hore dhaha, kadibna dee wixii farsamaha oo la bedeli karo iyo wixii gooni ah laga wada hadlo. Marka hadda waraa soo baxay galabta aadituso, waxaa leeyahay Aljaziira waxay leedahay inkastoo dagaallo aada u qaraar ay socdaan, haddana warar ayaa sheegaya in Ukraine ay waafaqday shuruudihii nabadda ee uu soo iyaga iyo Ruushka ee lasoo bandhigay. Marka way aqbaleenaa leeyahay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Shabakada laga leeyahay waddanka Maraykanka la yidhaahdo ABC News ayaa waxay soo xigatay mas-uul Maraykana, wuxuu leeyahay Ukraine way aqbashay shuruudihii nabadda ee iyaga iyo Ruushka laga dhex waday. Waxaana la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadallo Maraykanka iyo Ukraine ay dhex marayeen magaalada Geneve. Haddaba madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maantoo Talaadaha telefoonka ku dhuftay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Wuxuu sheegay in Ukraine ay doonayso heshiiskaas inay iska qaadato, iyadoo ka dhex aragta dhowr arrimood oo nabadaasu ay rajo gelinayaan dadka Ukrainianka ah. Ninkii Zelenski Ingiriis iyo dadkan Yurub oo soo waca nimayo wuxuu yidhi annaga waa iska qaadanayna heshiiska, xoogaa yar waa kasii gorgortamaynaa dhulka inta la qaadanayo iyo inta kale, iyo Ingiriis iyo nimankan Faransiis ha qaadanin, ha yeelin ay ku hayeen. Maxaa i haysaan uu yidhi, aniga nagtaa laygu hayaa, Ruushkiina waa i garaacayaa, Maraykankii aan wax ka sugayno kaabaha ahaana waa ii hanjabay, ninkii ilaa Khamiista aqbaluu yidhi. Hata maxaa samaynaa yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ka dhex aragnaa heshiiska inuu danteenna ku jirto ee saaxiibyaalow ogaada saas sheekadu. Marka ninkii Ukrainianka nimankii ahaa gacmahay taageenaa leeya maanta, inkastoo la leeyahay Zelenski wuxuu aadi doonaa Washington, xoogaa wuu kasii gorgortami doonaa. Ninka Trump marka hore waa inaad tirahdaa waa aqbalay hindisaaga. Waa sida Xamaas oo kale, Xamaas hubka dhigista iyo waxa kan iyo waa ogolaanay, Israa'iil in dowlad loo dhisayo, nimankan hadhow la wada hadlayo waa ogolaanay, nin walba sooma dhihin, laakiin nin walba hawshiisa wataa. Israa'iil dowlad Falastiin wallahi ina aqbalin taaganta, Xamaasna maxay tahay wallahi hubkeena inaana cidaa Falastiin ayn u dhiibayn. Marka sheekada odagan waa la fahmay. Odagan marka hore u keena wuxuu leeyahay warkeyga alla yeel, waa yeelnaa la leeyahay. Hadda Ukrainianka kaartadii oo kale wataan iyo Yurub iyo waxa kan iyo waa laisla wadaa. Odaga marka suusan Khamiista oolayadii biyaha isugu darin, Hadda waxaa loo geenaya Ukraine waa ogolaatay, laakiin xoogaa doodaan qabnaa. Qolo walba waxay leedahay waa ogolaanay, laakiin wax yar doodaan qabnaa. Doodaas waa la saxa uu leeyahay isaga. Horta ma ogolaateen hindiseyga saas. Haddaba barnaamijkii waa nagaytaa. Intaan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, fakari aragti waxayse noo soo qor. Nabadgelyo.